Waan fadhiistay, waxaan isweydiiyey haddaan idin hor imaado waa maxay waxyaabahan idin sheegi karo, waa maxay, maxaan idin dhihi karaa? Markaan aad u fakeray, waxaa igu horreeya aan rabo inaan idin idhaahdo oon idinka idin mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo 50 jir iyo wixii ka weyn ah magacooda anoo ku hadlaya, inaan idin idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed naga raalli ahaada. Naga raalli ahaada, waayo wixii annaka jiilkii annaka naga horreeyey, facii naga horreeyey, waxa ay noo dhiibeen aan ku soo barbaarnay idinma hayno, maanta idinma dhiibi karno. Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada haddaan idin dhaxal siinay dal oo weli ishaystay, isdilaya, ama aan weli nabaddii iyo amnigii weli ka jirin dhexdiisii haddii ay jiraan. Naga raalli ahaada haddii wixii aad tiranayseen ama noloshii wanaagsaneed aad rabteen inaad dhisataan hadday idinka carqaladaysan tahay oo taa idinkaga tegayo, naga raalli ahaada.
Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaa Professor Jawaari. Professorka ehelaan nahay. Professorka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macallin Soomaaliyeed, macallin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa, macallin saameyntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaarto ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga tegey abaal ummadda Soomaaliyeed uu gashtay. Dowladnimada Soomaaliya muddo 60 sano uu ka soo shaqaynayay, laga soo bilaabo 60kii ilaa haddeertaan uu ka shaqaynayay. Heerar kala duwan oo u soo maray, shuruuc kala duwan oo asaga maankiisa iyo maskaxdiisa uu ka soo jaray ayaan maanta isticmaalnaa. Marka professorku wuxuu naga rabaa inaan abaalkiisa gudno. Maxaase ku gudi karnaa abaalkiisa? Waxaan ku gudi karnaa in dowladnimadii intaa u soo halgamayay aan adkayno, aan xoojinno, shuruucdii iyo nidaamkii uu noo dejiyeyna aan dalkeena ka hirgelino, Soomaaliyana nabad iyo cadaalad iyo barwaaqo aan gaarsiino. Taasaa abaalka Professor Jawaari lagu gudi karaa. Waxaan odhan karaa Professor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday, laakiin ma dhiman. Professor Jawaari waa dhuuntay, ma dhimanin. Mar haddii Soomaaliya ay baarlaman leedahay, Jawaari waa xasuusanaysa mar haddii lagu dhaha Baarlamaanka Soomaaliya. Marka ma dhimanin Professor Jawaari, waa dhuuntay. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay ehelkii Professor Jawaari, wuxuu uga faa'iido badnaa ehel ahaan ummadda Soomaalida uga faa'iido badnaa, oo macallin uu ahaa wax baraayey qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay 2 jir iyo hadduu yahay 20 jir iyo hadduu 60 jir yahayba, Professor Jawaari kelimad saameyn ku leh waa haya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii un wax uu ka tabanayo ee jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna Ilaahay cafis ha weydiisto. Professor Jawaari waxaan leenahay gurigiis runtuu u hoyday, cafi saamax Allah naga siiyo, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa Professor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof walba geerida, naf walba geeridu waa dhadhaminaysaa. Maanta maalintiisay ahaatay, maalintii godkiisii iyo gurigiisii rumaada u hoyday. Bacdigiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Haliyey qaran ayuu ahaa, Waddani ayuu ahaa Guddoomiye Jawaari. Annaga dadkii la soo shaqeeyaan nahay, ehelna waa nahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdows. Ummadda Soomaaliyeed oo ka baxayna qaamuus qaran oo baxay waaye Guddoomiye Jawaari. Maanta meel kasta iyo waddanka Soomaaliya, dal iyo dibad, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa tacsiya taalo tiiraanya leh. Madaxdii qarankana waa maamuuseen, aas qaranaa loo sameeyey maamuuskii uu lahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkii intii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiya dhammaan.
Dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu tacsiyadeynaynaa geeridii ku timid adeerkeena Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Saa ujeedaan qabrigiisa ayaan dhignay. Guud ahaan shacabka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday. Anaga ahaan kan famil ahaan si gooni ayay noo taabatay. Ehelka meel walba uu joogo, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeedba, Waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga wada siiyo insha Allahu tacaala. Sida aad maaragta aad uga qayb qaadateen waa ku mahadsantihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed ee maaragtay maanta iyo shalayba qayb weyn ka ahaa aaska ilaa iyo geeridiisa. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya warbaahinta Soomaaliyeed. Anuu ku hadlaya magaca afka ehelka, waxaana idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin. Ilaahay qabrigiisa ha u wacsiyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Meeshii gurigiisa ahaa dhabta ahaa ayaan geynay. Waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu tacaala. Samir iimaan Allah naga wada siiyo.